Furitaankii buundadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, kuwaasoo sheegay inay tani astaan iyo weliba tusaale fiican u tahay dib u dhiska dalka iyo soo kabashada kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Dhamaaday mid maybo 5 bilood maybo yaa dareerta dhismashe. Marka barnaamijka barnaamij SSF hay'adda DDG iyo maybo yaa kamid ahay. Marka alxamdulillah, bunto maybo bunto isku doonto gobolada maybo galbeedka Gedo ilaa iyo Ethiopia, Kenya iyo gobolka Bakool iyo Hiiraan isku maybo yaa naga doonto walba maybo dhinaca ammaanka dhinakaas maybo walba kordhi doonto. Marka iidan ka faraxsan in ergeg maybo nin furta maybo, alxamdulillah, iidan ka faraxsan.
Mashaariicdan buundada ley maka ekaano ada dhagax dhigi doonto usubna jaraan jidid ah. Marka Ilaahay ma ku rajeynaya iniyona isla tagninka dhamaata ninka fududaay. Marka waltarkii oo Koonfur Galbeed ya example an eta. Marka tan mashaariic weyn wadon jaran, marka ha ka dhawaaw nin fur.
Furitaankii buundadan waxaa hadallo kooban ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tan waxa uu soo dhoweeyey hirgelinta dhismaha cusub ee buundadan, taasoo uu sheegay inay waxweyn ka tari doonto isu socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday in xarakada Al-Shabaab duulaan midaysan lagu qaadi doono, islamarkaana goordhow laga saari doono guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dadka badan oo jidadka badan la dhisay, jidka la dhisi doono wayna rajeeyaan horumar iyo dadweynaha qaybo shishir duubna wali ku codsadaan inay isku tashadaan. Runtii dad dal dad iyo dhisada, laakiin la kalma kiin dhisa. Marka wali fadaan dadka inay iska taladaan, iska wala qabsoo ka dhisadaan. Haddii una wal dhisana iyo walna leel qabada, laakiin lan adal wali fada kiin dhisa uma helo. Marka wali dadka ku codsadaan dadweynaha qaybo shishir duwan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, wali ku codsadaane inay iska walan qabsay wal kasta qabsadaan, jidadsho iyo buundooyinsho iyo waliba iyo qabsada koraan iyo qabsadaan. Maamuladana runtii ka mahadnaqay, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Nimana ma eh, nololna ma eh. Marka nolola iyo waliba iyo fayle in sida nolola in nolol shaqaysado fayle. Marka waliba lana dadka nabad halka shaqeeyay, haan dowlad diidka aan halab wada halab hore wada jeesadoy socoyoonay dhibaatooyin ma jira geeka.
Buundadan ayaa furitaankeeda kadib waxaa la filayaa in ay si hufan u isticmaali doonaan dadka iyo gaadiidka, kuwaasoo dhibaatooyin badan ku qabay kolkii hore boolaha ka qodmay buundadan agagaarkeeda iyo weliba dhibaatooyin kale oo maanta laga moosay kadib markii la hirgeliyey buundadani. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.